Waa ay tuureen, mana aysan duugin. Qiso xaqiiqa oo dhacday oo murug leh. Mid ka mida mashaayikhda ayaa waxa uu leeyahay, waxaan soo booqday isbitaal. Albaabka isbitaalka waxaa taagnaa nin oday ah. Waa uu isalaamay, salaantii ayaan ka qaaday. Odayga muuqaalkiisa ayaan ka naxay. Waxa uu igu yidhi, 3 maalmood wax ma cunin, gaajo ayaa i hayso. Waxaan ku idhi, halkan cunto lagama siiyo miyaa? Wuxuu igu yidhi, cunto aan daneeyo ma ahan. Waxaan ku idhi, maxaad danaynaysaa? Daawadaha sharafta badan, haddaad jecesha qisooyinka iyo barnaamijyada soo tabinin, like saar, siina share garee. Ballanteenu inaan ku sallinaa nabigeenna suban sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan ku idhi, maxaad danaynaysaa? Waxa uu igu yidhi, rooti ama muufo. Waxaan u keenay rooti iyo caano. Aad ayaa u farxay. Waxa uuna yidhi, alla maxaa ka wanaag badan rootigan. Waxaan weydiiyey su'aal aan ka cudur daartay oo ahayd, ilmo ma dhashay? Waxa igu yidhi, haa, waxaan dhalay 10, 6 wiilal iyo 4 gabdhood. Waxaan weydiiyey, aaway? Waxa igu yidhi, markii ay weynaadeen way kala tageen, mid walbana reer ayaa u samaystay, anigana keligay ayaa guriga iga tageen. Halkii ayaan ku rafaaday. Marka uu qabowga daran jiro aad ayaan u dhaxmoodaa ilaa aan nafta u yaabo. Waan qayliyaa qaylo daran, wax i maqlana ma lahan. Maalin ayaa waxaa ii yimid wiilasheeda wiilka ugu baarisanaa. Wuxuu igu yidhi, aabbo ina keen, halkan waan ka tegaynaa. Aad ayaan u farxay. Waxa aan u maleeyey inuu hoygiisa i geen doono oo uu qol iga dejin doono, iguna xanaanayn doono. Waxaan ku idhi, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Farxad ayaan la duuli rabay. Halkan ayaa uu ii keenay oo ah halka la jiifiyo dadka da'da ah. Waxa uu igu yidhi, halkaaga joog, annaga mashquul ayaan nahay, wakhti kuma hennee. Waxaan ku idhi, ma ku soo booqdaan? Sheekh ayaa su'aal weydiiyey. Waxa uu ku yidhi, ma ku soo booqdaan? Maya, sidii halkan uu ii keenay iima imaan, kuwii kalena ka sii hor ayaa igu dambaysay. Inkaar ayaa ay qabaan, waa caasiyaal. Waxaan ku idhi, ha inkaarin, u ducee, waxaa laga yaabaa inay soo hagaagaane. Waxa uu yidhi, maya, lagama yaabo, waan dhalay oon soo koriyey, koriimadooda rafaad ayaan ka soo maray, kuwaas kama tegayo qiyaamaha, Ilaahay hortiis ayaan kula doodi doonaa. Da'diisa ayaan weydiiyey. Waxa uu igu sheegay inuu jiro 90 sano. 90 sano jir dhalay 10 ilmood oo aan daryeel haysanin. Aniga ayaa isku xil saaray inaan odayga da'da ah ka warqabo, oo markii aan firaaqo yar helo waan u tegi jiray oo cunto ayaan u geen jiray. Maalintii dambe ayaan isbitaalkii tegey, waan waayey. Maamulka ayaan weydiiyey. Waxa uu igu jawaabay, waa uu geeriyooday. Oo waxa aan weydiiyey, ilmihiisa ma u sheegteen? Waxa uu igu jawaabay, waan wacnay. Waxa ayna noogu jawaabeen, iska aasa, annaga wakhti uma haynee. Runtii aad ayaan u ooyey ogana murugooday qisadan odayga ku dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allo owlaadda noo hagaajiya. Hore ayaa loo yidhi, nimaad dhashay kuma dhalin. Qisada hadday ku cajab gelisa, like siin share garee, ku qor commentiga salig nebiga, waxaad helaysaa ajir dambi dhaaf. Waxaa ku sawin anigoo Siraajudiin Sheekh Maxamed Xasan. Waad ku mahadsantay daawashadaada. Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.